Goobaha shimadu badan ku hayaantay waxaa ka mid ah tuulada Kawanjo oo ka mid ah deegaanka Dhadhaab.
Abaaro way jiraan, isku soo guur baa dhace, biyo yari baa jirtaa. Caawsi bismillahi leela ulaha la isku haysto ayuu waaga ka barinay, raggi wuu shaqayn la'ay.
Xuseen Cumar Qadiid waa jeemanka matoorka tuuladan.
Culays Ilaahay un qaadi karaan haya. Matoor bankiisa uu 7 bar yahay oo biyihiisa yar yihiin, yaa toddoba mashiin dadkoodii yay nagu soo korodhay oo culayskaasaana qabtay. Banka annagana waa 7 bar, haan ma haysano. Matoorka 2 bilood 24 saac lama damin. 2 bilood hortoodna bamo badan buu naga gubay oo sagaal ban buu naga gubay. Culays badan baa nahayo. Waxaa noogu darmay dadkii madoogaasha jiray subax leyli, galab leyli ilaa 4 waxaa nagula dejiyaa loori oo ari eh. Marka waxaan ka rabnaa dowladda inaan caawimaad ka helno.
Matoorka magaaladan oon lahayn haanta kaydka biyaha ayaa waxaa hadda ka jira mashquul badan.
Dad waxaa noo imaaday xoolihiisa ay tabar lahayn, geed aan lagu hori karin, meel aysan istaagi karin, xataa biyaha marka la keeno ay sugi karin, intii dar looga maaxiyey aysan sugi karin baa noo imaaday. Annagana waxaan u hayna ma laha. Ilaahay weynaa waaxidka baa wax u hayo. Ilaa saacaddan dadkii intaasoo maalimood meesha ku soo gurmaayo, dadkii soo qaxay ee imaaday ee meesha imaaday, dadkii dowlad bay lahaayeen. Waxa dowlad oo garab socota, xataa booyad oo maaragtay dadka caawinaysa oo garab taagan, ilaa saacaddanna ma hayno. Annagana culayska annaga saa'id buu noqday.
La'aan, walaal la'aan, garab la'aan, dowlad la'aan, dhibaato, baktiga xoolaha lasii jiidi. Haddee Ilaahay unba horta talada iska leh, laakiin tala dowladnimaa la rabaa. Intanoo idinna waa tirsanaysiin inaan kibaandho qabin male inaan.
Cabdi Dhaqane Dhaafle wuxuu ka mid yahay dadka abaartu keentay.
Sanayari baan la soo guurnay. Haddii aan imaanay, dadka aniga hore ee deegaanka ahaa iyo meelaha iskaga dhadhowaa waa iska yar rafaadanayn, weyna waana cabaynay. Markiiba wax 100% ka badan baa soo daatay oo dadkii gaaryaalkii iyo xoolihii lagu waday, dadkii un ambadaa ka soo abaarsaday. Hadday noo imaadeen, ma waxaa weeye dad aan wax laga qaadaba oo aanba lahaynba, lacag laga qaadi karinba.
Ceelkii oo biyihii nagu yar, oo ceelkii uu aad u biyo yar yahay, haski oo fara badan, dadkii oo habeen alla geliyo dad hor la imaanayo, banki oo ceelka ku yar, dhibaatadaasaa aad noo haysaa.
Waxaan ka soo guurnay Madiina. Dhib baana soo raray, Ilaahay bixin karo. Dadkan walaalahii aan u imaanay, dad awalba wuxuu ahaa ayaga culays saaran, mashiintoodana bahalku tan yari. Marka laba jibeer baan oo u soo fuulnay. Marka waxaan rabnaa, Ilaahay baa naga bixin karaa, inay dowladda noo soo gurmato, culeyska nalaga qaado.
Dhanka kale, xoolaha hayaanka ku imaaday iyo dadkooda ayaa aada u dhafoor xun, waxaana baaq loo diray dowladda.
Baana keentay. Markaan soo guurinayna 100 neef oo ari baa naga dhimatay. Ilmihii baa nafbaxaal inta ku keenay. Ilmahan hadda caanaan la soo dooran. Wax hadda gargaar oo mashiinta na garab taagan soolaa ma laho, waa matoorkaa keli, waa la qaboojin. 100 neef baa naga soo dhimatay. Hamba dad sakaraad baan nahay, dad waxaan nahay dhaamanka kolkay soo arooraan baryaayin mashiintii biyihii la'aantood. Ilmihiina way ooman yihiin, cidday jiraan. Kan hadda aniga gacantaan wada waxaan oola soo cararay dhibaata meeshuu kaaga baktin ari dhexdiisa. Marka dhibkaas waa nabadaa, saas baad ogaanaysa. Waxaan codsanaynaa in la soo gaaro, gargaar naloo fidiyo, dadka naga tabaroon na soo firi, dowlad iyo islaambo.
Sidoo kale, bakhtiga xoolaha dhintay ayaa daadsan daafaha magaalada iyo jidadka, waxaana jira nadaafad xumo baahsan maadaama bakhtigu meel kasta daadsan yahay. Halkana ma laha isbitaal iyo goob caafimaad oy dadku daawo ka qaataan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, tuulada Kawanjo, deegaanka Dhadhaab.